Waa marka ugu horreysay inuu rajo qabno dowlad labaad inay samaysmato. Waxaa la yidhaahdaa local governments. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday, mararka qaarkood waxaan is idhahdaa ma ilduufba, laakiin wuxuu ku dhiiraday in iyada oo xukun xilli xukumeedkiisa ay ka dhiman tahay 2 sano la qabto doorasho xor iyo xalaal, hal qof hal coda, oo ay ku soo baxaan dowlado hoose. Dowladaha hoose markay soo baxaan, waxaa cad dowlad guddoomiyaha Garoowe baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaa la doortay dowladdii hoose, guddoomiyihii bay doorteen. Xuquuq muxuu u yeeshay? Miisaaniyadda Puntland ama dekada ka timaad ama airport ka timaad ama federaal ha keeno, qaybtayada annagaa iska lahoo u qoondaysanayna danaha yaga. Halkaa waxaa ka soo socda. Marka madaxweynaha waxaan ugu hambalyanayaa una qaadanayaa inay tahay geesinimo si wax loo wanaajiyo oo ugu tallaabsaday. Guddiga TPEC iyadana waa u mahadcelinayaa shaqada runtii ay qabteen, laakiin taasi ii diidi mayso inaan dastuurka qodobkiisa 44 aan taabto, iyadoo raggii iga horreeyana ee Xuseen. Qodobka 44 nambarkiisa afraad waxa weeye: codbixintu waxay noqonaysaa mid caam ah, dadku u siman yahay. Wixii intaa ka sukayaa waa surkoo laga jaro dastuurka. Qodobka shanaad, sharciga ayaa xadidaya aagga doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha degmooyinka. Tirada kuraasta uu gobol ku yeelanayo golaha wakiilada iyo xubnaha golayaasha degmooyinka waxay ku xirnaanaysaa hadba inta uu la eg yahay dadweynaha ku nool gobolka ama degmadu. Waa tirakoob. Tirakoob la'aantiisaan doorasho qabanayaa, surkaa laga jaray. Qayb gaara baan doorasho ka qabanayaa, surkaa laga jaray. Wax badan baynu surka soo jarayna markaan aynu tartiibin. Urur siyaasadeedka Mustaqbal waxaa run ahaantii aasaasay oo bilaabay dhallinyaro, dad reer Puntland ah oo ka kooban dhallinyaro, ganacsato, culimo iyo siyaasiyiin ayna ka go'an tahay Puntland. Horumar fara badan bay soo samaysay, magaalooyin aan jirin baa inoo dhisan, dal baa inoo samaysman, shuruucdii iyo hay'adihii waa inoo dhisan yihiin. Hase yeeshee ragaad baa jira. Ragga geela yaqaanu hadduu neefku ragaado, waaga dambe macluul buu u duuqaa, ilima daaq tegi karo. Ragaadkaa in laga saaro ayaa ujeeddada ururka Mustaqbal ay tahay. Ururku uma jiro inuu haruubka ka qaado cidda hadda haysata si uu isagu markaa ula soo wareego. Wuxuu u jiraa runtii ragaadka isaga ee aan sheegay in laga bixiyo. Waqti bayna qaadanaysaa, juhdi bayna qaadanaysaa. Puntland horumar waa ballaaran baynu soo samaynay saan sheegnayba. Hase yeeshee aan ka soo qaadno dowladdii hore ee Soomaaliya hantidii ay inoo ka tagtay oo kaabayaasha dhaqaale, maalanba waa dekedda iyo waddada la mari jiray. Labaduba maanta howlgab bay ku dhow yihiin. Waxa weeye adeeggii loogu talagalay inayan samayn bay ku dhow yihiin. Mana filayo hoggaan soo maray Puntland oo kushiinkiisu howlgab uu ku dhow yahay inuu jiro. Innagana kushiinkeenna howlgab uu ku dhow yahay. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay nidaamka lagu dhawaaqay ee la hirgeliyey. Mudanayaal iyo marwooyin, weydiintu haddaba ma aha wax ma ka xumaadeen ee waa masixi karnaa. Urur siyaasadeedka Mustaqbal waxa uu idin leeyahay, rumaysan yahana, haa, waa sixi karnaa, laakiin hal shuruud. Shuruuddaasuna waxay tahay shacabku haddaysan ka qayb qaadan, waa adiga, adigu haddaadan ka qayb qaadan siyaasadda iyo geedi socodka wax lagu saxaayo, waxa weeye shuruuddaas ayaa meesha idiin taal oo ma dhacayso. Waxaan idin xusuusinayaa Waxa uu yidhi nin la oran jiray Plato, oo philosopher aha Greek ah, waa 2000 iyo dhowr boqol oo sano ka hor: haddii aad diiddo inaad siyaasadda ka qayb qaadato, waxa ciqaabtaadu tahay inay ku xakumaan kuwo kaa liita oo ku dowladeeyaan. Ilaahay aynu ka barino inaantaasu ina ku dhaceen qaabtaasu. Aamiin dhahaya. Waa midda labaade ee ninkii la oran jiray George Orwell, isagana waxaan filayaa dad badan inay garanayaan, wuxuu yidhi: dadka doorta cidaan u qalmin hoggaanka, tuugo, cid musuq maasuqa, cid sidaasa, dadkaasi ma aha dhibanayaal ee waa kalkaaliyayaal. Ilaahay aynu ka magan galno inay kalkaaliyayaal noqonno oo xumaato u noqonno. Aamiin dhahay iyadana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.